Dad fara badan oo naga mid ah way tahriibaan, iyagoona markaa hadafkooda ama yoolkooda ay tahay in lacag ay soo shaqaystaan. Haddaba saaxiib yaal, qisada caawa idiin wado waxay ku saabsan tahay mid u tahriibay si familkiisii ay gaajo ugu dhiman, balse wuxuu la kulmay dhibaatooyin iyo waxyaaba uusan filanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa 10kan u dambeeyo Ramadaan khayrkeeda inuu noofajiyo, Leylatulqadarna inuu nagu aadiyo. Channelkan haddii aa ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Haddaba gambaleelka taabo sida muuqaalka markuusaan usoo dhaco uusan kuu dhaafin. Qisadan caawa idiin wadana, saaxiib yaal, waa qiso cajiib ah. Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu fiicnaa aan soo diyaariyey oo aan channelkan soo dhigay. Waxaana hubaa 100% qisadan inaad ku raaxaysan doontid. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkan lagu magacaabo Muuse. Muuse wuxuu leeyahay familkayga aad iyo aad bay u ballaarnaayeen oo waxaa ahayn toddoba wiil iyo sidoo kale laba gabdhood. Da-da waalidiinteedana 50 bay kor u dhaaftay. Taasaana waxay keentay familkan ballaaran in aniga mas-uul ka noqdo. Tuuladaan degnaynna waxay ahayd tuulo aad iyo aad u qurux badan. Midig haddii aad fiiriso waa wada cagaar, bidix haddii aad fiiriso sidoo kale. Hase ahaatee waxay ahayd tuulo faqiir ah, yacni dadka degan waxay ahaayeen dad danyar ah. Sidoo kalena waxyaabahan teknolojiyada iyo horumarkana may soo gaarin, waxbarashadana iska badaaba. Yacni waxaan baran jirnay Qur-aanka oo kaliya, ayuu leeyahay Muuse, waana waxa ugu fiican oo la barto. Hase ahaatee waxbarashada kale oo cilmiga maadiga ah tuuladan laguma dhigi jirin. Oo qof magaalada ka socda markuu tuulada noogu imaado oo dhahana waxaa jira taleefon iyo TV-yada iyo waxyaabahaas nooga sheekeeyo, kamaana rumaysan jirin. Haddaba qaabkaasay Muuse iyo walaalihiisii tuuladan ugu noolaayeen. Weligiisna taleefon ama TV ma arag. Waxaana isdhihi karaa waa wax fiican, maxaa yeele taleefonkan haddadan maskaxdeena ayuu hadleeyey, saa TikTok iyo waxyaabaha ugu wareegano ayaanba xasuusta beelnaba. Haddaba waxaan isdhihi karaa dadka degan meelaha duurka aan internetka haysan way ka nolol fiican yihiin dadka magaalada degan, maxaa yeele stress ma qabaan, caanahooda lo'da iska cabeeyaan, jawi degan bay isaga jiraan, no buuq. Oo haddii aad aragtidaas igu raacsan tahana, bal comment igu soo qor. Muuse wuxuu leeyahay da'deeda markay gaartay 17 jir aan qaangaarana, waxaan ahaa qof aad aad u xoog badan, facigana yacni waa iska dhicin jiray. Oo maalin maalmaha ka mid a aniga iyo ilma adeerayaashii ay waxaan ku dheelaynay meel aan guriga ka fogeen. Oo gobolka markuu soo dhawaado inuu dhaco, yacni maqribka markuu soo dhawaado, waa isaga tegi jiray asxaabteeda, anigoona markaa baadigoobay walaalihii iga yaryaraa, maxaa yeele mas-uuliyaddeeda ayaa waxay ahayd inaan guriga kasoo celiyo maqribka ka hor. Cishahana dhammaanteena wada cashayn jirnay, kadibna isla markiiba waa seexan jirnay. Gurigeenana wuxuu ahaa guri cariish oo aad aad u yar. Saddex qol ayuu ka koobnaa. Qol waxaa degnaa waalidiintee, aabahii, hooyadee. Qolna ciyaalka yaryar aan seexin jirnay, qolna anaga waaweyn ayaan degnaan jirnay. Waxaan ahayn saddex wiil. Haddaba waxaan bilaabay hurdada inaan iska raadiyo, balse hurdada waa iska waayay. Musqushaa damca inaan tago, akramakumullah, sidaan xaajadeeda usoo guto, balse musqushii markaan albaabkiisaan u geli rabay ayaa waxaa maqlay hooyadeedii oo ooyeyso. Kadib waxaan u dhawaaday qolka aabahay iyo hooyadii ay seexdaan. Mar walbana markaan usii dhawaado, qaylada hooyaday iyo oohinteeda ayaa maqlayay. Oo xoogaa albaabka markaan taagnaa waxaan maqlay hooyadii oo leh, "Suleymaano, maxaad igaga tagtay sagaalkan carruur?" Anigana albaabkan hooyadii usoo gargaraacay, maxaa yeele Suleymaankaasi ka hadlayso waa aabahee. Haddaba hooyadii baa waxay igu dhahda, "Waa kuma?" Waan isku sheegay oo sidii bay albaabka iga furtay. Waxaana ku dhahay, "Hooyo, maxaad la ooyeysaa?" Waxayna igu tiraahda, "Waxaa dhacay waxaan ka cabsanayay. Aabbaha wuu baxay siduu shaqo usoo raadsado, maxaa yeele dariskeena waxay bilaabeen inay tugsadaan oo waxay cunaan xitaa ma haystaan. Haddaba faqrigaas aawadeed aabahee Suleymaan ayaa wuxuu tagay dibadda siduu halkaa u shaqaysto, biilna nagu soo diro." Oo wiil magaalada degan, tuuladana had iyo jeer imaado, lagu magacaabo Beder, adeegyadani waxaa keeno ayuu lacagtaas usoo dhiibayaa siduu qoraalkiisa ku xusay. Wuxuu ka tagay qoraal. Aabaheena wuxuu la shaqaysan jiray nin beeraley ah markuu tuuladan joogay. Hooyaday waxay dhahday, "Wiilkaygiiyow, waxaan rabaa booska aabbaha inaad gasho, meeshaas ka shaqayso, oo markii la gaaro 7da bisha inaad Beder lacagta kasoo qaado, lacagtaasna noo keento." Waxaana ku heshiinay aniga iyo hooyadee ciyaalka inaan u sheegin warkaa, maxaa yeele kurba ayay ku yeelan doontaa, laga yaabaana in stress iyo nafsiyaad ay ku dhacdo. Sariirteeda ayaan isaga laabtay, anigoona markaa ka fakarayo mas-uuliyadda dusheeda hadda saaran. Oo fakarkaas anigoo isaga jiro ayaan waxaan kusoo kacay walaalkay uu soo kicinayo. Oo waqtigana waxay ahayd barqada, salaada subaxdana sidaaba igu dhaaftay. Oo walaalkay baa wuxuu igu yidhaahday, hooyadii waxay ku tidhaahdee, "Waxaad tagtaa meeshaan xalay isku ogeen." Haddaba wejigaygaan dhaqday, salaadeedaan tukaday oo orod baan isdhigay, maxaa yeele meesha uu ka shaqayn jiray aabahey ama beertu ka shaqayn jiray waxay u jirtaa xaafadeena ku dhowaad 6 kilomitir. Oo anigoo neeftuuri ayaa meesha soo gaaray. Asxaabta aabaheyna way i garanayeen. Waxay dhaheen, "Aabaha meeye?" Oo waxaan u sheegay xoogaa inuu yar cajisan yahay, shaqadiisana inaan aniga qabanayo. Oo mid ka mid ah ayaa saan ii taataabtay, markaasu wuxuu yidhaahday, "Xoog baad leedahay, maasha Allah, aabbahaana uu duqoobay oo waan u naxariisan jirnay oo alaabta kumaana rari jirin. Haddaba waxaan rajaynayaa booska aabbaha inaad si fiican u buuxin doontid." Oo shaqadii baa sidaa ku bilaabay, maraan geedaha falo iyo maraan maxaasiisha soo aruuriyo. Iyagana si fiican bay igu shaqaysteen, maadaama da'deedii yareed, nashaad fiicanna igu jiro, kana xoog badanaa dhammaantoodu. Haddaba habeenkii markii la gaaray, anigoo daalan ayaan guriga kusoo laabtay. Waxaan arkay qaabkuu aabahay u rafaadi jiray had iyo jeer siduu anaga quutulyoomkeena nagu soo dhaciyo. Oo gurigii markaan kusoo laabtay, hooyadey baa cashada ii diyaarisay. Waxayna igu tiraahday, "Wiilkaygiyow, daal baa kaa muuqdee, Shaqadaa ma ka soo bixi kartaa? Anigana waxaan ku dhahay, hooy, waxaan waa easy ee aniga igu hadlee. Sidoo kalena asxaabta aabahay waxaan u sheegay inuu xanuunsanayo oo umaana sheegin inuu safray ee sidaa ula soco. Oo maalmihiibaa sidaa kusii socday, shaqadii beertii ahaydna waa ka adkaaday. Lacagta mushaarka beertana isbuuc walbaana la siin jiray, hooyadeena way ka warantay. Oo sidaa isaga jiray, waxaa timid maalinkii ballanka ahayd, waxayna ku beegneed xilliga 7da bisha. Waxaana iga rabaa haddadan inaan u tago Beder. Bederna tuulada geeskeeda ayuu wuxuu ku leeyahay dukaan. Oo markaan u tagay wuu i gartay oo wuxuu igu yidhahday, wiilka Suleymaan miyaa tahay? Haa. Lacag buu ii soo bixiyey, lacagtaasna sidaa buu igu siiyey. Lacagtana saaxiib yaal aad bay u badneed oo mushaarka tuulada laga qaato umaysan qalmin. Haddaba hooyadii lacagta markaan farta ka saaray aad aad bay u faraxday, aabaheena si fiican bay ugu duceysay. Muuse wuxuu leeyahay maalmihii baa sidaa kusii socotay, shaqadeedana had iyo jeer baa iska sii watay ilaa ay gaartay bishii dambe. Beder markaan u tagay tookadan, lacagtii uu siiyey markii hore lacag ka yar buu isiiyey. Wuxuuna igu dhahay, aabbaha tookadan lacagtan ayuu soo diray. Haddaba saaxiibayaal, Muuse xaaladahaas isaga jiray, lacagtii uu aabihii soo diri jirana mar walba markay kasii dambeyso way kasii yaraanaysay. Mushaarka yaroo beerta uu ka qaadanayana aad bay u yareed. Familkan waa famil ballaaran oo cuntadooda xitaa maysan deeqi jirin. Taasaana waxay keentay maalin maalmaha ka mid ah hooyada inay la fadhiisato, idhahdana, wiilkaygiiyo waxaan kaa rabaa tuuladan inaad isaga tagto oo waddamada kale aad shaqo kasoo raadsato, sidaa naftaada iyo familkaada uga adkaato. Anigana waxaan ku dhahay, ciyaalka yaryar iyo adiga kaama tegayo. Taasaana waxay keentay shaqo kale oo dabal ah inaan raadsado. Gelinka hore waxaa tegi jiray beerta, gelinkii dambena suuqa tegi jiray oo xamaali ayaa noqon jiray saaxiibayaal, ayuu leeyahay Muuse. Oo ku dhowaad 7 bilood baa sidaa ku jiray. Qaboobihiina way dhalatay. Sidaa la socotiinna, qaboobaha waxaa loo baahan yahay cunto fiican in la cuno oo gaajada ayaa badanayso. Lacagta xamaaliga iyo beertaan ka helayna aad iyo aad bay u yareed oo xitaa quutulyoomkeena maysan deeqi jirin. Oo mar labaad ee hooyadii la fariisatay, waxayna igula talisay inaan tuuladan isaga tago, shaqana soo raadsado. Anigana bannaanka isaga baxay sidaa hawo usoo qaato. Oo xoogaa markaan socday waxaa maqlay odayaal fadhiyo wada hadlayo, waxayna ka sheekaysanayeen in famil tuuladan degan ay gebi ahaanba dhinteen. Waxayna ahaayeen maamo duqa iyo laba cunug ee ayeeyo u tahay. Wax kalena umay dhiman saaxiibayaal, gaajo ayay u dhinteen oo gurigoodu urka ka soo baxaysa darteed ayaa loo ogaaday inay dhinteen. Sheekadaas ay ka sheekaysanayaan markaa maqlay, waxaan soo xasuustay walaalahii yaryaraa iyo xaaladahan ku jirna haddadan. Taasaana waxay keentay hooyadii inaan dib ugu laabto una sheego inaan safar ahay, inaan shaqo raadis ahay. Hooyadii way ii duceysay, waxayna dhahday, Ilaahay garabkaada ha noqdo, oo mar hore ayaan rabay go'aanka inaad qaadato. Oo sidiiba waxaan ugu tagay Beder sidaan uga soo wareysto qaabka waddada loo mari lahaa, maxaa yeelay waxaan ahay qof tahriib ah oo waddanka kalean u socdo shaqadaan ka raadsanayo waxaa lagu galaa tahriib. Aabaheena sidaaba ku galay. Routes-ka iyo waddooyinka la marana waxaa garanaya Beder. Haddaba Beder baa wuxuu ii sheegay inay lacag u baahan tahay. Qiimaha lacagta iyo qiimaha lacagtu aabahee soo diro ayaa isku mid ah. Oo waxaan ku dhahay, Beder oo hadda lacag ma haysto, akoon nambarkaada isii, shaqo markaan helo ayaan lacag kuu soo dirayaa, bil walbana qayb lacagta ka mid ah ee gooso ilaa aan deynta ka gudayo, haddana lacagta iga dhiib. Beder wuxuu ahaa qof ixtiraam badan oo furfuran. Taasaana waxay keentay lacagta inuu siiyo, iguna xeeray nin lagu magacaabo Jamaal siduu ii geeyo meesha laga tahriibi lahaa. Oo intaan kasii tagin waxaan ka qaatay akoon nambarkiisa sidaa lacagta halkaa ugu soo xawilo. Sidiina waan ku dhaqaajiyey saaxiibayaal. Dhowr daqiiqa kadibna Jamaal baa ii yimaaday, wuuna i kaxeeyey. Dhowr saac suu ii waday, wuxuu i geeyey meel duur ah. Wuxuuna igu yidhahday, meeshaan fadhiiso, waxaa kugu imaanaya nin kale, ninkaas ayaa ku kaxaynayo, tahriibna kugu gelinaya waddankaas. Anigana waxaan weydiiyey Jamaal, waxaan ku dhahay, niyow, meeqa saac ayay igu qaadanaysaa inaan tago waddankaas? Wuxuuna igu yidhahday, niyow, saacadaad moodaaye, 5 maalmood ilaa 10 maalmood ayay safarkaada kuu qaadanaysaa. Riskiga safarkaana uu badan yahay ee Ilaahay mar walba tala saaro, Muusow. Jamaalna jeebkiisuu mindi kasoo bixiyey, wuxuu dhahay, mindida meel ku qarso, xaaladaha hadday kugu adkaata la soo bax. Anigana markuu mindida isiiyey aad baan u cabsaday run ahaantii, maxaa lama malaynaynin xaaladaha inay halkaa gaari karto. Sidoo kalena Jamaal wuxuu yidhahdaa, haddii lagu qabto waxaad iska dhigtaa qof kale, yacni shakhsiyad cusub samayso. Anigana waxaan ku dhahay, niyo, maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahay, adigaad fahmi doontidee ee sidaa samee. Oo saacado kooban markaan fadhiyay, ayuu leeyahay Muuse, waxaa imaaday gaari cabdibile ah, yacni gaariyaasha lagu tahriibo waad garanaysiin dhammaantiini. Gaarigaasoo xoog u socdo oo ciid gadaal ka bifinayo ayaa yimaaday. Oo markuu ii arkay anoo meeshaan keligay fadhiyo, wuxuu dhahay, man raacaysaa? Waxaan ku dhahay, haa. Gaariga markaan soo fuulana wuxuu dhahay, dhinacee ka socotaa, yacni qofkee ku soo diray? Waxaan u sheegay Jamaal inuu soo diray. Sidiinaba wuxuu ku bilaabay inuu wareysto, lacagtiina wuu iga qaaday. Gaarigaa saarnayna waxaa saarnaa afar kale oo anigaa shan ku ahaa. Da'doodana waxay iga weynaayeen ku dhawaad 10 ilaa 15 sano. Oo ninkii darawalkii ahaabaa wuxuu idhaha, niyow, adigoo yar baa tahriibka bilowday, haddii aan badbaadno waxaan hubaa 100% mustaqbalkaada inuu sidaan ka fiicnaan doono. Anigana waxaan ku dhahay, haddii aan badbaadno maxaad ka wadaa? Ma risk ayaan la kulmaynaa? Wuxuu igu yidhahda, niyo, waxbaha ka cabsana, isdeji, laga yaabaa inaan waxyaaba risk la kulanno, laakiin aniga waddadan garanayaa oo shalay i daraad waa maray, waxaan hubaa inaan waxba la kulmeynin insha Allah. Oo waxaan weydiiyey, safarkeena imisuu qaadanayaa? Wuxuu dhahay, 3 maalmood keliya ayaa magaaladaas kuu geenayaa. Anigana waxaan ku dhahay, niyo, Jamaal baa wuxuu yidhaahdee waxay qaadanaysaa safarka 5 maalmood ilaa 10 maalmood. Darawalkii baa wuxuu igu dhahay, laga yaabaa inaan waddan kale u socoto, balse aniga waddankan Norway baa ku geenayaa, waxayna nagu qaadanaysaa ku dhowaad 2 maalmood ilaa 3 maalmood. Xawaaraha gaariga marka hore 100 buu ku socday, maxaa yeele dhulka laami baa saarnaa oo asfalt bay ahayd. Hase ahaatee dhowr saac markaan soconay waxaan soo gaarnay dhul ay adag tahay in lagu socdo, taasaana waxay keentay speedka gaariga inuu yaraado. Safarkeenana waxa dheereynaya wax kale ma aha ee waa dhulkan aan laamiga saarnayn. Dhowr saac markaan socona habeen baa la gaaray. Gadaal dambena waxaa aragnay gaarina soo ceersanayo oo ninkii darawalka ah speedkii buu dheereeyey. Gadaalna wuu fiirinayaa, gaarigaas ayuu ka cabsanaya inuu soo qabto. Anigana waa yaabanaho, wax jira kama warramo oo gacanta ayaan qalbiga ku haystaa. Ugu dambeyntiina Ilaahay baa naga badbaadiyey oo aragtidiisa waa weynay. Anigana sidaaba isaga seexday. Safarkeena iska sii wadanay, gaarigiina waa socday. Anigana hurda ay qabato, waxaan ku seexday dhabarka nin oday oo i garab fadhiyey. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, hurdada igama kicin oo igama qasinba. Oo ku dhawaad 2 saac markaan soconay, ninkii darawalkii ahaa baa soo kiciyey, wuxuuna dhahay, "Kaala gaariga kasoo deg." Anigana waxaan ku dhahay, "Maxaa jiro?" Wuxuu dhahay, "Shidaalka iga dhammaaday ee gaariga kasoo deg, gaari kala noo imaanaya, bannaanka iskaga caweyso." Haddaba bannaanka iska fadhiisanoo dab baa daaranay. Ninkii i garab fadhiyey ayaa wuxuu bilaabay inuu wareysto, wuxuuna ii sheegay magaciisa inuu yahay Daahir. Sidoo kalena wuxuu i weydiiyey sababta igu jarrabtay in tahriibkan iyo safarkan iyo riskigan aan galo. Anigana waxaan u sheegay inaan shaqa raadis ahay, xaaladaha familkana ay jiq tahay. Odaygii Daahir baa wuxuu i weydiiyey inaan wax soo bartay in kale. Waxaan ku dhahay, "Niyo waxba ma soo baran." Oo wuxuu yidhi, "Halkee u socotaa?" Waxaana soo baxday inaan labadeen isku magaalo ama isku wadan u socno. Wuxuuna igu yidhahday, "Hadda kadib wiilkayga oo kalaa tahay ee wax haddii aa u baahato ha iga xishoon wiilkaygiyow." Sidoo kalena wuxuu igula taliyey inaan cidna aaminin, xitaa dadka gaariga la saaran, oo laga yaabaa xaaladaha markay adkaato inay isbedelaan oo noqdaan dad aad iyo aad u xun. Sidoo kalena odaygii Daahir ayaa wuxuu igu yidhaahdee, "Aniga xataa ha igu tacalluqin, laga yaabaa inaan waddada ku dhintaa." Muuse wuxuu leeyahay, run ahaantii hadalkaas markuu ku hadlay cabsi aad iyo aad u xoogan ayaan dareemay. Oo anagoo sheekadeena iska sii wadano, waxaana soo ag istaagay ninkii darawalkii ahaa. Ninkaana wejigiisa ma arag oo wejiga waxaa uga duuduubanaa maro. Marka wuxuu yidhi, ninkii baa imaado gaariga shidaalka ku shubay ee isoo diyaariya. Oo sidii baa safarkeena dib ugu sii wadanuu leeyahay Muuse. Gaariga markaasaan u fuulay, ninkii darawalkii ahaa baa waxaan weydiiyey magaciisa. Indho kulul intuu igu soo fiiriyey ayuu wuxuu dhahay, "Shaqadaada waxaas ma aha, shaqadeedu waa inaan ku geeyo meeshaad u baahan tahay, afkaadan iska xiro." Oo gaarigii markuu xoogaa socday, gaajo aad aad u xoogan ayaa i qabatay. Aniga keligeena ma aha, Daahir laftarkiisa calooshiisa waxaa ka yeeraysa qaylada yarta oo gaajada marka la dareemo. Taasaana waxay keentay ninka darawalkii ahaa inaan weydiiyo cunto, oo uu i canaanto. Wuxuu igu dhahay, "Niyo macyaal maama tahay, laguma soo sheegin miya in waddadana hadda maraysay riskigeeda aad aad u badan tahay, laga yaabaana gaajo iyo biyo la'aan inaa u dhimato? Marka waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato, 7 saac kadib ama 8 saac ayaan cuntada cunaynaa." Haddaba xalka lama haysan ilaa ninkan hadalladiisa aan u hogaansanaado. Gaajadii baa isku celiyey ilaa ay waqtigii la gaaray 8 saac markay kasoo wareegatay ayaan banaanka fadhiisanay. Dabkii ayaan daaranay oo wuxuu soo bixiyey faasuulyadii iyo fuulka, yacni waxyaabaha mucalabaadku soo bixiyey. Halkaabaa cuntadii ku karsanay. Xoogaa wax yar oo basiida ayuu qof walba ugu riday, taasaana juuceena ama gaajadeena naga baabi'isay. Balse waxay ahayd cunto basiida. Weli gaajadii way igu sii hartay, laakiin afkaygaa xirtay sida ninkan darawalka ii canaana. Cuntadii markaan ka dhammaanay, ninkii darawalkii ahaa wuxuu dhahay, "Xoogaa 4 saac ilaa 5 saac baa seexanaynaa, kadibna safarkeena ayaan dib usii wadanaynaa ee iska nasta." Haddaba aniga safarkan ayaan aad iyo aad ugu daalay, hurdadeeda ayaan la dhacay, ayuu leeyahay Muuse. Oo indhaha markaas sidaan isku xiray, waxaan kusoo kacay codka gaariga, yacni xoogaa yar baan seexday. Safarka ayaa waxay keenaysay hurdada dheer inaanan dareeminba. Haddaba safarkeena dib isaga laabanay. Ninkii darawalkii ahaa wuxuu dhahay, "Xoogaa kadib adiga iyo Daahir waa degi doontiin, oo waxaa idinku dejinayaa meel u dhow xuduudda waddanka tegaysiin, waxaadna lugeynaysiin ku dhawaad 18 kilomitir. Halkaana waxaa isku dhiibaysiin ciidanka, xoogaa laaluush baa siinaysiin, iyagana ayaa farsameynayo, waxbaha ka walwalina." Ugu dambeyntiina ninkii darawalkii ahaaba wuxuu nagu dejiyey meesha xuduudii u dhoweyd. Halkaana waxaan ka bilaabnay socodkeenii aniga iyo Daahir. Waxaana haysanay labadeena alaab khafiif ah. Daahirna wuxuu iga weynaa, ayuu leeyahay, ku dhawaad 15 sano, yani wuxuu jiray 40-ka, 45-ta meelahaas ayuu jiray. Haddaba labadeena waa iscaawinayna, marna alaabta saa iga qaado, marna alaabtiisa anaa u qaado. Oo dhowr saac markaan soconay waxaan aragnay magaaladii, 1 kilomitir keliya ayay noo jirtaa. Daahir ayaa farxay, wuxuu dhahay, "Niyo nasiibkeena aad iyo aad buu u fiican yahay oo waardiyaashii weli lamaana kulmin." Oo isagoo hadalkiisa dhammaysan, laba gaari oo boolis ah ayaana soo hor istaagay. Mid walboo naga mid ahna gaari gooni ah ayaa sidaa lagu saaray. Muuse wuxuu leeyahay, gaariga inta isaarin ka hor dharbaaxsho ayay gala daaleen. Waxay nagu yidhahdeen, "Miyaadan ka warin ciqaabta uu marayo qofka waddankeena tahriib kusoo galaa?" Anigana waxaan bilaabay inaan qalqalo, maskaxdeedana waxaa ka guuxaysay, talow lacagta hadda ma siiyaa laaluushka mise dib baan u dhigaa oo xaaladaha intay ka degayso? Oo ku dhawaad nus saac markay kasoo wareegatay, qayladoodana u adkaysan waayey, ayaa waxaan ku dhahay, "Niyo meeqaad rabtiin?" Midkii darawalkii ahaabaa xanaaqay oo gaarigiibu kasoo degay, xabad dharbaaxsho ah oo aan xasuusta ku hilmaami gaarayo ugu dhuftuu leeyahay Muuse. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Stationka markaa tagno waxaan kaa qorayaa laba tuhun, oo kan koowaad waa inaa waddankeena tahriib kusoo geli rabtay, kan labaadna waa inaa laaluush isiin rabtay. Laga yaabaana dhowr iyo toban sano xabsiga in labadaas tuhun lagu geliyo." Haddaba sidii buu stationkii u geeyey. Ninkii darawalkii ahaa gaarigii markuu ka degay, waxaa ka sarreeyey ninkii kale oo garab fadhiyey. Wuxuu nagu yidhahday, "Niyo adiga ma doqon baa tahay? Waxaa la rabaa xoogaa ina u kaadiso. Ninkaan nin laaluush qaadanaya ma aha ee aniga ayaan ku geenayo, maxaad ogashahay?" Waxaan u sheegay 10% lacagtaan haysto. Uu igu adkeeyey ilaa ugu dambeyntii uu i keenay 50% ama haaf lacagtaan haysto, oo sidii baa ku ogolaaday. Hase ahaatee waxaan ku dhahay, "Lacagtaa kuma siinayo ilaa aad magaalada i geyso." Haddaba ninkii saaxiibkiisa ayuu ku qanciyey inuu station kale i geynayo.
Sidiina waan ku dhaqaajinay ilaa aan ka gaarnay dhexbartamaha magaalada. Lacagtiisana sidaa baa ku siiyey. Intaan bixin waxaa weydiiyey ninkii la socday Daahir xaaladiisa meesha ku dambeyso. Wuxuuna ii sheegay ninkaas in xabsi la gelinayo, maxaa yeele dadka qabtay waxay ahaayeen dad daacada oo aan laaluush qaadanaynin. Sidoo kalena intaan bixin wuxuu isiiyey waraaqad ee nambarkiisa ku qoran tahay. Wuxuu dhahay, haddii aad ii baahato nambarkan iga soo wac. Anigana waxaan ku dhahay, maxaa kaaga baahnaan doonaa? Wuxuu dhahay, adiga arki doonee ee wax walba u baahato nambarkan iga soo wac. Muusena maadaamuu ku noolaa tuulo aan horumarsanayn, magaalada markuu imaaday aad iyo aad buu ula yaabay horumarka ka jirto, gaariyaasha, dadka taleefanada wato iyo qaabka loo shaqaysanayo. Aad iyo aad buu u farxay oo wuxuu islahaa shaqa meeshan kama weynaysid. Isla maalinka ay wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado, balse marka koowaad wuxuu sameeyey xamuulkan iyo boorsadan uu sido wuxuu dhigay dukaan dukaanada ka mid ah. Wuxuu dhahay, habeenkii marka la gaaro ayaan boorsadan kaa soo qaadanayaa, waan soo shaqaysanayaa. Ninkii dukaanka joogana wuxuu ku dhahay, dhib ma laha, iska soo shaqayso kadibna ii imow. Oo shaqada u fudud oo Muuse hadda ka shaqayn karo waa inuu noqdo xamaali. Wuxuu tagay meel bakhaar ah. Ninkii meesha iska lahaa wuxuu ku qanciyey inuu xoog leeyahay, alaabtan uu qaadi karo. Ninkii wuxuu ku dhahay, dhib ma laha, meeshan istaag, qof customer ah markuu u yimaado alaabtan ayaa la qaadaysaa, gurigiisa la geynaysaa. Kadibna Muuse wuxuu ku yidhahday, dhib ma laha. Meeshuu iska istaagayo suuqii iyo magaaladii ayuu la yaaban yahay ilaa hadda. Oo ku dhawaad nus saac markay kasoo wareegatay, waxaa soo galay dukaanka ama bakhaarka nin duqa, wuxuuna dalbaday loor bur ah. Loorkii Muuse u qaaday, wuxuuna u geeyay gurigiisa, laakiinse wuxuu usoo taagay lacag aad iyo aad basiid u ah, kumana soo iibsan kara xabad rooti ah lacagtaas oo ninkaas ka helay. Ninkii duqi ahaana wuxuu ahaa nin bakhiil ah. Lacagtiibuu wuxuu la gorgortamayaa inuu kasii yareeyo. Taasaana waxay keentay inuu ku dhahay Muuse lacagtan iska haysto, maxaa yeele lacagta jeebkiisa ugu jirto ayaa badan xoogaa. Shaqadaanna wuxuu dhahay nin kuma shaqayn karo, maxaa yeele laga yaabaa 24-ka saac hadduu shaqeeyo inuu soo xareeyo $1 ama nus dollar oo keliya. Marka taasaa waxay keentay Muuse inuu shaqo kale ku fakaro, yani shaqo lacag fiican soo xareynayso sida familkiisii iyo reerkiisa u caawiyo. Yani xamaaligan waxaa u dhaantay in beertiisii iyo waddankiisa uu ka shaqaysto. Yani lacagta meeshan ka helayo lacag basiid ayay ahayd, yani xamaaliga waddankan rakhiis ayay ahayd. Muuse wuxuu leeyahay, waxaan ku laabtay bakhaarkii ama dukaankii aan boorsooyinkayga u dhiibtay, wuxuuna igu dhahay, niyo waa soo dhaqsatay. Anigana boorsadeeda sida ugu qaatay, waxaana bilaabay suuqa ama magaalada inaan shaqo ka raadsado. Oo markaan soo daalo waxaan fadhiistay xadiiqad yar. Xadiiqadaasna waxaan ku arkay ciyaal yar yar oo iska ciyaarayo. Waxaana u xiisay familkayga run ahaantii. Taasaana waxay keentay iguna qasabtay inaan fadhiga ka kaco, markaasna shaqo raadsado. Xoogaa markaan suuqa ku socday waxaan arkay dukaan rootiga iyo muufooyinka iyo waxyaabaha lagu sameeyo. Waxaana joogay nin wejigiisa ka muuqatay qubuul, yacni oday 40 jir ah oo aad iyo aad farxad iyo bashaashnimo wejigiisa ka muuqato. Waxaan ku dhahay, niyow, qof kula shaqeeya ma u baahan tahay? Odaygii baa wuxuu igu dhahay, shaqo see ah? Oo waxaan ku dhahay, waxaan kula qabanay waxaad u baahan tahay, sida cajiinka inaan habeenkii qaso, roodhiga iyo waxyaabahaas inaan u geeyo customerka iyo macaamiisha guryahooda inaan u geeyo, yacni wax walbo aad u baahan tahay ayaan kula qabanayaa. Odaygii fikradeedu u bogay, wuu isoo dhaweeyey, wuxuuna igula heshiiyey maalinkii $7 ilaa $8 inuu isiin doono. Oo isla maalinkaa, saaxiibayaal, ayaan shaqadeeda ka bilaabayba. Markaan soo daalay oo lacagtii yoomiyadii aan kasoo qaatay, dib baan waxaan ugu laabtay xadiiqadii aan hadeeta fadhiyey. Kursigii baan sidaa isku dhigay oo halkaa baa seexday, oo hurdo macaan baa iska galay. Habeenkan dhan waa seexday. Waxaana kusoo kacay adinkii salaada fajirka, oo masaajidkii baan tagay. Fursadna waa u arkay. Masaajidkaas ayaan kasoo qabaystay kana soo cadaystay. Salaada markii aan tukaday waxaana joogay ilaa barqadii laga gaaraya masaajidka. Sidiina halkaa baan uga kallaho oo waxaan tagay meeshii aan ka shaqaynayay. Almuhim saaxiib yaal, Muuse wuxuu leeyahay isbuuca sidaaba u shaqaynayay oo waxaan aruuriyey lacag gaarayso $35, waana marka laga reebo cuntadeedo keliya, maxaa yeele Muuse TikTok iyo Facebook waxaa ma isticmaala, taleefonna ma haysto. Marka Muuse lacagta wax kale kuma bixin jirin cuntada mooyaane. Haddaba markii xawaaladii uu tagay sida lacagtaas uu ugu diro familkiisa, ninkii xawaaladii joogay baa wuxuu ku dhahay, waxaad isisaa ID-gaada ama dukumentiyadaada. Muusena waa nin tahriib magaaladan ama waddankan ku joogo oo ma haysto waraaqad ama dukumentiyo ama ID cadeen ah. Taasana waxay keentay inuu dib ugu laabto ninkii odaygii ahaa oo Maxamed lagu magacaabo, wuxuuna ka codsaday lacagtan 35-tan dollar inuu ka diro. Odaygii Maxamed ahaabaa ninkan jeclaaday, wuxuuna ku dhahay, niyow, aan $35 kale kugu darsado sidaan ajarka kula qaybsado. Anigana waxaan ku dhahay, adeer, waxba has dhibin, familkan waa familkayga, mas-uuliyaddaasna anay dul saaran tahay. Balse Maxamed waa igu adkeeyey ilaa uu ii qanciyey inuu diro lacagtaas, yacni 70-ka dollar ah. Wuxuuna sidoo kale ii sheegay haddii aan ka ogolaado inuu ibarayo qaabka lacagta aan ku samayn lahaa, qaabka aan ganacsi ku samaysan lahaaba. Oo xawaaladii baan isku raacnay. Intaan waddada marayana waxaan ka fakarayaa ninkan ganacsigu iisoo wado talow waa maxay. Oo lacagtii markaan iska dirnay, waraaqadiin aan kasoo qaatay meeshii oo aan dukaankeena tagnay, odaygii Maxamed ahaa baa waxaa ku dhahay, niyow, ganacsiga ii sheegaysay bal ila wadaag. Wuxuuna ii sheegay ganacsigaas inay ganacsi kale ahayn, waa ganacsi aan Ilaahay la galayo. Wuxuuna igu dhahay, lacagta aad maalin walba shaqaysato waxaan kaa codsanayaa ama aan kugula talinayaa inaad sadaqaysato. Anigana waxaan ku dhahay, lacag fara badan ma haysto, maxaan sadaqaystaa?
Wuxuu dhahay, "Nus doolarkan ama halkan doolar aa Ilahay dartiis u sadaqaysanaysid waxay la dhigmataa inaa 1 milyan oo doolar oo kale u sadaqaysatay. Lacagtaasna Ilaahay baa kuu laba jibaari," sida Qur-aankiisa ku xusay. Anigana run ahaantii odaygan oo u bogay, hadalkiisana aad iyo aad buu ii qanciyey. Oo maalinkaa wixii ka dambeeyey nus doolar maraan sadaqaysto iyo maraan 1 doolar sadaqaysto ayaa noqdayba. Sidoo kalena odayga Maxamed aabahii kale u liqmi jiray aad iyo aad baan u jeclaaday. Shaqadana maalin walba maalin kasii dambeysa waan fahmayay, ilaa Maxamed uu igu kalsoonaaday. Marmarka qaarkood xitaa meeshii dukaankii ama meeshii roodhiga lagu sameeyo wuu iga tegi jiray, lacagtiisana aniga ayuu igu aaminay. Oo maalmihiibaa sidaa kusii socotay. Odaygii Maxamed ahaana aad buu ii jeclaaday. Wuxuuna maalin maalmaha ka mid a ila wadaagay fikrad, maadaama maalin walbo aan dhowr roodhi a daadino, shimbiraha iyo xayawaanaadkaas iska cunaan. Wuxuu igu dhahay, "Bal ka waran qayb roodhiga aan sameyna ka mid ah haddii maqaayadahan ku wareejino, anaguna markaa jumlad ugu iibinayno? Yacni 10-ka roodhi waxaan ka siinaynaa lacag ay ku iibsan karaan lix ama afar roodhi, yacni lacagtii ay joogtay lacag ka yar ayay maqaayadahaas ugu iibinayaan." Taasaana waxay keentay ganacsigeena inuu ballaarto, dad fara badanna ina bartaan, dakhliga noo soo xaroonayana inay aad aad u badato. Sidoo kalena taas waxay keentay mushaarkayga inuu kordhiyo, oo mar walba lacagta u dhiibi jiray siduu familkayga ugu diro, lacagtaas lacag u dhigmato ku dari jiray, sidaana familkayga ugu diri jiray. Waxaana xasuustaa kadib markuu Ilaahay ganacsigan iyo businesskan noo barakeeyey inuu maalin maalmaha ka mid a u diray $200. Lacagtaasna waxay ahayd lacagtii u badneyd familkayga loo soo diro. Anigana xaaladda familkayga kama warramo, ma nool yihiin, lacagtaas ma gaartaa mise bedel baa leexsado, kama warrami. Maxaa yeele taleefon ma haystaan. Laga yaabaana inaad isweydiiso, ninkan caasil waalideyn miya? Muxuu waalidiintiisa ama hooyadiisii taleefon uu kala xiriiro ugu soo iibin waayey? Haddaba saaxiib qaali, sidaa muuqaalka hore usoo xusay, tuuladan waxay ahayd tuulo faqiiriina, yacni xitaa ateenooyinka yani maysan soo gaarin, yacni taleefonka halka xataa kama shaqeynayo. Waqtigaa ka hadleynana teknolojiyada sidaan oo kale uma horumarsaneen. Taasaana waxay keentay Muuse inuusan ka warramin xaaladda familkiisa. Haddaba saaxiibayaal, break yar baan qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo qaabka muuqaaladeeda had iyo jeer uga falcelisiin, liketa, commentiga, shareta. Waan la socdaa saaxiib yaal. Waxaan rajeynaya anigana muuqaalada had iyo jeer tayadeeda inaan kor usii qaadayo, adinkana sidaa si kasii badanba inaad uga falcelin doontiin. Waxaana idinka codsanayaa muuqaalka markaad ka dhamaatid Facebook pagekayga iyo sidoo kale Instagramka inaad iisoo follow garaysid, maxaa yeele waxaan qorsheynayaa muuqaaladan oo kale laakiin gaagaaban inaan halkaa kusoo gudbiyo. Haddaba saaxiib yaal, haddii qisadeena dib usoo laabano, Muuse markuu shaqeeyey ku dhawaad 5 bilood, lacag fiicanna aruursaday, wuxuu go'aansaday inuu waddankan isaga tago, maxaa yeele meeshuu u socday waddankan ma aha, oo waddankan uu ku hakaday siduu lacag u aruursado. Hase ahaatee yoolkiisa ama hadafkiisa maysan ahayn waddankan inuu sii joogo. Taasaana waxay keentay inuu la xiriiro ninka waddankaa keenay. Ninka ciidanka ahaa ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo baasaboor. Oo ninkii ciidankaaba wuxuu ku dhahay, "Taleefon kuma wada hadli karno, anaa kuu imaanay." Oo sidaa bay ku wada fariisteen. Wuxuuna u sheegay lacag $2,000 ah inay baasaboorkaas uga baxayso. Oo Muuse lacagtaas badan buu la yaabay. Hase ahaatee wuxuu ku dhahay, "Lacagtaas waan ku siini, balse $1,000 baa ku siini kowdii, baasaboorka markaad ii keentana kunka kalean ku siini." Oo sidaa bay ku heshiiyeen. Intuusan ka tagin wuxuu u sheegay in uu soo raadin doono baasaboorka, hadduu soo helana uu imaan doono, kadibna uu sawir ka qaadi doono, waana sawirka baasaboorka lagu dhejin doono, kadibna markaa uu baasaboorka u keeni doono. Muusena fikradaas uu soo dhaweeyey, wuxuuna u sheegay inuu kula kulmi karo meeshii muufadii ahayd, dukaankii Maxamed. Oo isbuuc kaliya markay kasoo wareegatay waxaa soo laabtay ninkii ciidanka ahaa, wuxuuna u sheegay inuu soo helay baasaboorkii. Sawirkii buu ka qaaday, kunkii doolarna sidoo kale uu ka qaaday Muuse. Odaygii Maxamed ahaana wuu arkayey. Ninkii markuu baxa wuxuu ku dhahay, "Niyow, ninkan ma $1,000 baa siisa? Haa. Haddaba ninkan miyaad istaqaanin?" "Waa maya." Odaygii baa wuxuu dhahay, "Ilaahay tala saaro." Wuxuuna sidoo kale i weydiiyey maanta inaan sadaqaystay in kale. Waxaan u sheegay sadaqada inaanan maalin joojin kadib markaad adiga ila talisay. Oo 5 maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, ninka ciidankaabaa ii imaaday isagoona markaa wada baasaboor. Anigana waa rumaysan waayey kadib markaan fiiriyey baasaboorka sawirkayga ku dhegan, magacaygo saddexan ay ku qoran tahay. Oo waxaan weydiiyey baasaboorka inay tahay baasaboor original ama baasaboor fake ah. Wuxuuna igu dhahay waa baasaboor fake ah, hase ahaatee waddanka u socoto waxay ku tacaamulaan baasaboorooyinka waraqiyada, macnaha baasaboor oo macnaha waagii hore waad xasuusatiin baasaboorada waxaa lagu iibin jiray meel walbo, Cabdirashiideya lagu iibin jiray. Marka waddankaas u socdo baasaboorada systemka weli lama gelin, marka waxay u dhigmataa baasaboor original ah. Balse ninka ciidanka ahba wuxuu ku dhahay wadamada qaar oo horumarsan systemka hadday ku geliyaan kuma helayaan, iska ilaali wadamadaas inaad marto. Oo intaanan bixin ka horna odaygii Maxamed ahaa baa ila taliyey, wuxuuna igula taliyey marnaba inaan sadaqada joojin. Sidoo kalena wuxuu ila wadaagay inuusan joojin doonin lacagta uu sida usbuuclaha u dirayo. Anigana madaxaan ka dhunkado, aad iyo aad baa u farxay hadalkaas ku hadlay. Tookadaana safarkay kii hore uu ka duwanaa, waxaana raacay markab, maxaa yeele waxaa iska ilaalinaya immigrationka diyaaradaha. Baasaboorka waxay ku baaraan electronic, waxaana ka cabsanayay in baasaboorka fake aan haysto ay soo saaraan. Oo markibkii markaa fuulay ninkii iguma mashquulin, sidii baan ku galay, waxaana sidaa ku tagay wadankii aan u socday. Haddaba magaalada markaasaan usoo galay waxaan arkay oday meel fadhiyo. Odaygaas baa waxaan weydiiyey meesha dhalinyarada isugu yimaadaan, wuxuuna ii sheegay inay xeebta tahay meesha u fiican aan ku arki karo dhalinyarada aan isku age-ka nahay. Wuxuuna ila wadaagay tagsiga in $3 oo kaliya lagu raaco. Sidii baan sameeyey oo tagsiga baan fuulay, $3dii baan siiyey, xeebtina sidaa buu iu geeyey. Xeebtina saaxiib yaal waxaan ku arkay Lix wiil oo isla socoto. Anigana had iyo jeer waxaan ka fikrayay qaabkaan hadalka ula gali lahaa. Waan salaamay oo salaanta iga qaadeen. Waxaan u sheegay in meeshaan aan ku cusbahay, asxaab aan la sheekaystana aan u baahanahay. Oo meeshii baan fadhiisanay, waxaan bilaabay inaan iswareysano. Mid Axmed lagu magacaabo oo ka muuqato inuu yahay qof furfuran ayaa wuxuu bilaabay dadka meesha jooga inuu tacriifiyo. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu wareysto meeshaan ka imaaday iyo ujeedkaan waddankan u joogo. Xoogaa markaan iswareysanaynay, anigana waxaan ahaa qof daacad ah, wax walba u sheegay tuuladan ka imaaday iyo wax walba oo tafaasiil ah. Taasaana waxay keentay dhallinyaradii shantii ahayd hadalladeeda xoogaa inay dhibsadaan, ilaa wiilkan lagu magacaabo Axmed isaga ayaa xiiseynayay, daneynayana hadalkayga. Wuxuuna bilaabay inuu iga wareysto shahaadooyinka iyo waxyaabahan haysto, maxaa yeele waddankan hadda joogo waxaa lagu shaqaystaa shahaadooyin. Waddankan kaliya maaha, caalamka idil baa waxay noqotay qofka shahaado haysto ayaa shaqo fiican helayo. Haddaba markaan la wadaagay inaan wax soo baran, dhallinyaradii kale oo shantii ahayd wejigooda waxaan ka dareemay in yacni wejigooda niyadjabba ka muuqatay, yani shaqo ma helaysid camal. Meesha Axmed i dhiirigeliyey, niyadana ii dhisay, iina sheegay inuu shaqo ila raadin doono. Haddana wuxuu u socdaa jaamacadda siduu ii sheegay. Markaan soo laabto, yacni maqribadii meelaha ayaan soo laabanayaa, xeebtan iisii fadhiiso, anaa ku imaanayo, shaqana kula raadinayo. Sidaas ayuu leeyahay Axmed. Oo waqtigii markii la gaaray, Axmed weli muusan imaanin. Waan quustay, waxaan u qabtay nus saac kaliya. Waxaan dhahay hadduu imaan waayo hotel baan raadsanayaa, meeshaan waa isaga tegayaa. Oo aniga waan qorsheynaya inaan iska baxo ayaa waxaan arkay Axmed oo soo ordayo. Wuxuuna iga cudurdaartay soo daahitaanka uu soo daahay. Wuxuuna ii waday, saaxiib yaal, cunto. Gaajina way ahayd, saaxiib yaal. Cuntada magaaladana meelaha laga soo iibiyey iyo qaabka loo soo iibiyey ma garanaynin. Marka aad baan ugu farxay cuntadaas oo ii keenay. Sidoo kalena wuxuu ii soo bandhigay shaqadu ii hayo. Shaqadaasna shaqo kale ma ahee ee waa dalaalnimo, saaxiib qaali. Wuxuuna igu yidhahday, "Niyo, talent baa leedahay, laakiin adiga ma ogid. Talentigaasna waa inaad dadka dhex geli kartid, qofka dalaalkana waa inuu dadka qancin karo." Anigana waxaan ku dhahay, "Shaqada ii sheegaysid niyow, uma malaynaya inaan kasoo bixi karo." Hase ahaatee Axmed ayaa igu qanciyey. Maalinka xigana wuxuu igeeyey xafiiskii, waxaana joogay nin lagu magacaabo Cumar. Cumarkaas ayuu u sheegay inaan ahay qof aftahan ah, kana soo bixi karo shaqadan. Cumar wuxuu igu dhahay, "Dhib male, waan ku shaqaalaysiini, hase ahaatee waxaan kaa rabaa dukumentiyadaaday ama baasaboorkaada." Anigana xoogaa waa cabsaday, balse waxaan soo xasuustay inaan baasaboor haysto. Baasaboorkii baan la soo baxay, waan siiyey. Oo markuu fiiriyey hore buu iga qaatay. Wuxuuna igu dhahay, "Berito 10-ka subaxnimo waad inaad ii imaadaa." Oo markii albaabka sidaa uga sii baxnay, Axmed baa wuxuu igu dhahay, "Niyo, baasaboorkaada waa fake, soo ma aha?" Maalinkii xigtayna shaqadeedaan horey ka bilaabay. Ninka xafiiska mas-uul ka ahaa wuxuu ii sheegay qaabka loo shaqaynayo. Wuxuuna ii sheegay ku dhawaad 18 dabaq inay iska leeyihiin, oo qaar ka mid a guryaha dabaqyadaas ayaa loo baahan yahay in la kireeyo. Marka shaqadaada waxay tahay inaad ii keento macaamiisha kiraysan lahaa guryahaas. Bil walbana waxaa kaa rabaa ku dhawaad shan qof. Haddii tiradaasa ka yaraysana, laga yaabaa inuu ku xeeriyo oo kaa maarmo, ayuu igu yidhaahdee. Haddaba bas basaska ka mid ah ayaan fuulay, waxaana tagay eelaboorka. Qof walbo eelaboorka ka soo baxo waxaan ku dhahay, "Waxaan kuu hayaa shaqo mafruusha ama guri aad kiraysanaysid." Oo 90% dadka way ila yaabanaayeen, wayna iska garab marayeen. Balse mid ka mid ah kuwaas ayaa hadalkeeda soo jiitay, wuxuuna igu dhahay, "Ma guri baa ii hesaa?" Waxaan ku dhahay, "Haa." "Imise bilood baad u baahan tahay?" Wuxuu igu dhahay, 21 beri keliya ayaan waddankaa joogayaa. Haddaba ninkii baa taxi u kireeyey, asagaan lacagta bixinayo, waana soo kaxeeyey. Meeshii dalaalkaan imaaday, gurigii furihiisa kasoo qaaday, waxaana soo tusay guriga. Oo ninkii guriga uu ku qancay, sidaasna ku kiraystay. Taasaana waxay keentay ninkii meesha mas-uulka ka ahaa, yani xafiiska mas-uulka ka ahaa, inuu ii bugo, maxaa yeele maalinka koowaad ayaan customer keenay. Waxaana kula shaqeeyey dhowr isbuuc sidaa, lacag fiicanna waan aruursaday. Waxaan rabaa familkayga inaan u diro, hase ahaatee meeshaan u marsiin lahaa iyo qaabkaan ugu diri lahaa ayaan ka fakarayaa, sababtoo ah waxaan haystaa baasaboor fake ah. Oo sidoo kale waan ka walwalsanaa, waxaana ka cabsi qabay in gaajo ay u dhinteen ama in ay xaalad adag ku jiraan. Oo xafiiskii markaan kasoo baxay, Axmed baa waxaan weydiiyey hotel aan seexdo. Isagana wuxuu igu dhahay, "Waxaan kuu hayaa meel ka jaban hoteelka, waana sakankay ardayda degan yihiin. Waxaa kaa baxaysa keliya $60, cuntadana waa isku dardarsanaayo, yacni lacag $100 ayaa gurigaada iyo cuntadaada ku filan." Run ahaantiina Axmed waan ka helay, wuxuu noqday saaxiibkee, si fiican buu iisa dhaweeyey. Taasaana waxay keentay maalinka xigtay inaan weydiiyo baasaboorkiisii inaan ku dirsan karo lacag, maadaama baasaboorkayga fake tahay. Oo bankiga haddii aan tago way iga diidayaan ama waxay soo saarayaan baasaboorkayga inay fake tahay. Hase ahaatee Axmed wuxuu igu dhahay, "Maadaamuu baasaboorkaada fake yahay, waxaan ka cabsi qabaa in baxar aan ku galo taas, oo dad fara badan oo arrinkaa lagu xiray ilaa haddana xabsiga ku jiro ayaa jiro. Wax walba waa kugu caawin karaa, laakiinse taas kuguma caawin karo." Anigana waan u cudurdaaray, waxaana go'aansaday qaab kale inaan raadsado. Sidoo kalena Axmed waxaan weydiiyey takhasusku jaamacadda ka dhigto. Wuxuu ii sheegay inuu IT dhigto, sanadka u dambeeyana uu marayo. Shaydaankii baa iska naara, saaxiib yaal. Shaqadeedana sida caadada ahayd waa iska sii wataa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu soo dhacday fikrad aan lacag fiican ku samayn karo. Lacag xoogaa waa keydsaday. Waxaan ku dhahay ninkii meesha mas-uul ka ahaa, "Waxaan rabaa inaan guriga ii kirayso." Isagana iguma adkeenin oo guri shan qol ah ayaan ka kiraystay. Waxaana u tagay saaxiibkii Axmed. Waxaa ku dhahay, "Haddii ay jirto qof yacni rabo ardayda ka mid ah, rabana inuu qol kiraysto, qol baan hayaa, waan kaa kiran karaa." Axmedna wuxuu ahaa nin bulshaawi ah. Isla maalinka xigo ayaa wuxuu ii keenay saddex. Gurigana sanadkii ayaan waxaa ku kiraystay ku dhawaad $2,000. Meeshii ardaydana bil walbo Qofkiiba aan ka qaadayay $100, yacni faa'iidan ku jira ilaa hadda. Gurigaanna waan deganahay, sidoo kalena waan sii kareeyey. Haddaba Axmed baa dhowr isbuuc kadib wuxuu igu dhahay, waxaan kuu hayaa qof aad isku tuulo tihiin, yacni tuuladaad ka timaade ayuu asagana ka imaade, jaamacadda dhowr sanoona la dhigan jiray. Laga yaabaa qofkaas inaad garanayso, haddii aadan asaga garanayninna laga yaabaa familkiisa inaad garanaysid. Maalinka xigana ninkii buu ii keenay, waan isbarano. Waxaa lagu magacaabaa Zuheer. Asaga tuuladaas muusan tagin, hase ahaatee familkiisii, adeeryaashiisii ayaa tuuladaas kasoo jeedo. Oo markuu familkiisa ii sheegay waan gartay. Sidoo kalena wuxuu ii sheegay aabihiis inuu yahay safiirka waddankeena ee waddankan joogo. Anigana aad iyo aad waan ugu farxay arrinka, si fiicanna waa usoo dhaweeyey. Oo xoogaa markaan iswareysanayna familkaygu iga wareystay, waxaan u sheegay in warkooda aan maqlin ku dhawaad sanad iyo bar. Isagana wuxuu dhahay, dhib ma laha, anaa warkooda kuu keeni ee locationkooda isii, 2 maalmoodna iga warsug. Oo maalinka xiga Zuheer baa ii imaaday, wejigiisana khayr kama muuqan, murug iyo kur baa ka muuqatay. Wuxuuna ii sheegay kadib mid ay qaraaban yihiin markuu gurigaas u diray in gurigaas aysan cidna degnayn, yacni familkaada lagama warramo meeshay aadeen iyo waxa ku dhacay. Anigana warkaas aad iyo aad baan ugu murugooday, oo shaydaankii baa wuxuu bilaabay maskaxdayda inuu ku ciyaaro. Talow familkaada miyay dhinteen, miyay safreen? Su'aalahaas baan isweydiinayay. Haddaba dhowr bilood baa xaaladahaas isaga jiray. Zuheer baa dib igu soo laabtay, wuxuuna ii sheegay dhowr maalmood kadib in waddankan uu ka dhici doono qalalaase amni, oo maadaama aabihiis uu safiir yahay, warkaas ayuu helay iyo warbixintaas. Familkiisii Zuheer iyo dhowr familiyo ajaanib ah waxay isku diyaarinayaan inay waddankan ka baxaan, maxaa yeelay eelaboorada la xiri doonaa. Anigana way ii daran tahay, maxaa yeele waxaan haystaa baasaboor fake ah. Haddaba saaxiibkii Axmed baan u tagay, waxaan u sheegay wuxuu ii sheegay Zuheer. Wuxuuna igu dhahay, warkaas waan ka warrannaa, oo aniga iyo familkayga 4 maalmood kadib Maraykanka ayaa tagaynaa. Haddaba kaale isoo raac, taleefon baa kuusoo iibinayaa. Axmedna Ilaahay khayr ha siiyee, taleefon buu iisoo iibiyey, SIM cardna wuu iisoo furay, baasaboorkiisa kusoo furay. Oo sidoo kale maadaamaan garanayna taleefonka si loo isticmaalo, waana marka ugu horreeyo taleefon la iisoo iibiyo, wuxuu ii bara qaabka loo isticmaalo iyo qaabka ula soo xiriiri lahaa markuu Maraykanka tago. Anigana waxaan ku dhahay, waan kaadaba imaan doonaa, oo mar walba waxaan ku hamini jiray baasaboorka Maraykanka inaan qaato. Dhowr maalmood kadib anigoo jiifo ayaan qaylo maqlay. Daaqadii markaan furayn waxaa arkay taangiyaasha ciidanka oo wada socdo. Sidaana waxaa ku bilaabatay, saaxiibayaal, rabshadihii. Anigana daaqadahan xiray, waxaana go'aansaday gurigan inaan ka bixin. Zuheerna ilaa hadda muusan bixin, wuxuuna ahaa qofka keliya oo meesha igu wehelinayo. Maalin maalmaha ka mid ah u tagay, anagoo sheekaysanan ayaa waxaan ku dhahay, niyow aabbaha ma igala hadashid siduu Maraykanka tahriib igu geeyo? Zuheer markii hore igu adkeeyey, laakiin markaan dhowr jeer ku cadaadiyey ayuu aabihiis wacay, balse uu qancin waayey. Asagoo taleefonka damin rabo ayaa taleefonka ka qaatay. Waxaana bilaabay Zuheer aabihii inaan la hadlo. Waxaana u sheegay xaaladaha iyo duruufahan marayo, Maraykanka haddii aan tagana in familkayga aan raadin karo, awdaacdooda iyo xaaladahooda inaan sugi karo. Odaygii safiirka ah wuxuu ahaa nin fiican. Ee adiga wiilkayga soo lama degnid? Haa. Haddaba waxaad isugtaa 20 daqiiqo keliya. Oo daqiiqadihii uu ii qabto markay dhammaatay ayuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay beri subaxdii in gaari diblomatic ah ayuu guriga imaanayo. Gaarigaas ayaa raacayaa, wuxuuna ii geenayaa nin ka shaqeeyo dadka inuu tahriibsiiyo. Ninkaasna asagaa ku farsameynayo. Hase ahaatee ninka diblomaatikan kusoo dirayo wuxuu kusii doonaa wax, waxaasna inaad haysato ayaa lagaa rabaa. Anigana waxaan ku dhahay, imisaa igu baxayso? Wuxuu igu dhahay, waxaad u qaadataa inay hadiyad tahay, maadaama wiilkayga soo dhaweysay, saaxiibna ala tahay. Isla habeenka alaabteedaan diyaarsaday. Subaxdii markii la gaarayna gaarigii diblomatic ayaa imaaday. Gaarigii baa sidaa ku fuulay, safarkeena ayaa sidaa ku bilaabanay. Laamigana, saaxib yaal, cabsi cabsi bay ahayd, meel walba ciidan baa taagan. Balse maadaamaan wadanay gaari diblomatica, cidna istaajisa ma jirin ilaa aan kasoo gaarnay checkpointyadii magaalada loogu baxayay. Dhowr askari baa xoogaa daaqada furay sida ay dhiigiisa u fiiriyaan ninkan inuu diblomatic yahay in kale. Oo askar askartaas ka mid ah ayaa wuxuu gartay ninka gaariga wadayo. Ninkaas diblomaticana wuxuu ka codsaday in askarta kale oo checkpointyada kale uu la hadlo sida gaarigana u baarin, maxaa yeele gadaal anigaa saaran, mana rabo wejigay inay arkaan, maxaa yeele waxaan wataa baasaboor fake ah, saaxib yaal. Haddaba Ilaahay baa naga badbaadiyey ciidankaas, oo sidii baa laamiga ku galnay. Ninkii diblomatic ah ayaa gadaal iga soo kaciyey, wuxuuna isoo fariisiyey dhinaciisa. Sidoo kalena wuxuu isiiyey laba bac. Bac waxaa ku jirtay bistoolad, saaxib yaal. Wuxuuna igu dhahay, waxaad maraysaa Mexica ilaa aad ka gelaysid Maraykanka. Qaabka loo tahriibana iima sheegayo, yacni dadka Maraykanka loo derbi ka boode waddada marayaan waad garanaysiin. Marka wuxuu igu dhahay, bistoolada naftaada isaga difaaca, laga yaabaa inaad la kulanto dad xunxun ama sidoo kale xayawaano oo dadka cuno. Haddaba waxaan ku dhahay, bacdan kale waa maxay? Wuxuu dhahay, ciidanka Maraykanka hadday ku qabtaan oo aad xaaladooda fahmi weydo, u bogi weydo, waxaan kaa rabaa kaniinkan inaan laqdo. Kaniinkan wuxuu sababaya inaad gariirto, sidoo kalena aad suuxdo. Taasaana ciidamada Maraykanka waxay ku qasbaysaa in isbitaal si deg deg ay kuu geliyaan, oo ciidamada xuduudda joogto sidaas bay waxay kugu wareejinayaan booliska ama ciidanka magaalada joogo. Tacaamulka kuwa magaalada joogana wuu ka fiican yahay kuwa xuduudda joogo, maxaa yeele qaar ka mid ah hadday ku fahmi waayaan laga yaabaa inay xabado kugu furaan, aragtidaadana sidaa lagu waayo. Haddaba ninkii diblomatic ahaa wuxuu igu wareejiyey nin lagu magacaabo Maxmuud. Shaqadiisana waxay ahayd inuu tahriib igu geliyo waddanka Mexique. Gaariga markaa fuulan waxaa saarnaa dhowr qof oo kale, sidii markaan kasoo tahriibay waddankayga una tahriibay magaalada hadda ka shaqaysanayay. Haddaba dadkii meesha joogaan isbaranay. Dhowr boqol oo kilomitr markaan soconay ayaan waxaa aragnay meel kaalin shidaal ah. Gaarigana shidaal baa ka dhammaan rabay, meeshaasaan baarkinay sidaa shidaalka ugu shubano. Balse sidaa dhammaantiin qiyaasteen, maafiyada Mexica ayaa mission meeshaas u dhigtay, waxayna rabaan dadkan inay qabtaan, lacagtoodan ay ka qaataan. Oo markii ay sidaa usoo istaagna uu leeyahay Muuse, Dhowr qofaa soo baxay, gaarigay naga soo wada dejiyeen, waxayna bilaabeen inayna baaraan. Oo qofkii ugu horreeyay baareen magaciisa wuxuu ahaa Maxamed. Markii hore waxaa ku dhaheen dhammaan lacagta haysay soo bixi. Qayb lacagtii ka mid ah soo bixiyey, qaybtii kalena kabihiisa ku qariyey. Oo nin maafiyada ka tirsanaa ayaa lacagtaas soo helay, wuu xanaaqay. Kadib tooridii wuxuu ka geliyey jilibkiisa, saaxiib yaal. Anigana aad iyo aad baan u cabsanayay, maxaa yeelay bistooladda meelaha igu qarsan. Marka waxaan ku fakarayay bistooladda inaan la soo baxo, tuugadana aan iska dhaciyo, ilaa ninka darawalka uu soo istaagay una sheegay meeqaad rabtiin. Waxay ku dhaheen dhammaan lacagta haystiin soo qabta. Taasaana waxay keentay ninkan darawalka ah in lacag fara badan uu gaarigiis ka soo bixiyo, sidaasna aan uga badbaadno kuwan tuugada ah. Oo sidii baa gaariga uga soo degnay, gruubkii ila socdana waan kala harnay, qof walbo meel bay u dhaqaaqay. Xoogaa markaan socday, xuduudda Mexican usoo dhawaaday, ayaan waxaa arkay dhowr ciidan. Qorigii baa waxay bilaabeen inay u taagaan, anigana kaniinkii isiiyey ninkii baan laqay, sidiina waan ku suuxa, saaxib yaal, ayuu leeyahay. Haddaba Muuse wuxuu leeyahay, saaxib yaal, waxaan kusoo kacay isbitaalka oo hareeraha markaan fiiriyey waa cidlo, waardiyaashii lama joogin. Jeebkayga markaan baarana taleefankayga, lacagteeda iyo dukumentiyada waan haystaa. Haddaba waxaa bilaabay jaranjartii inaan si tartiiba uga dego isbitaalkana. Sidaa baa uga baxay, tagsiga ugu horreeya oo ii istaagana sidii baan ku fuulay. Kadibna taleefankaygaa la soo baxay, waxaana wacay saaxiibkee Axmed, waxaana u sheegay inaan joogo waddanka Mexico. Isagana aad iyo aad buu ugu farxay, wuxuuna igu dhahay waxba ha ka welwelin, aniga ayaa ku caawinaye. Oo sidiiba waxaan ugu dhiibay ninka darawalkii ahaa. Waxay bilaabeen Ingiliish inay ku wada hadlaan, anigana, saaxiib yaal, Ingiliish ma garanayn run ahaantii. Oo ninkii taleefonka markuu ii soo celiyey, Axmed baa wuxuu igu dhahay ninkan wuxuu geynayaa meel container baa ku imaanaya ama gaariga yani alaabta waaweyn qaado, containerkaas baa gadaysaa, sidaasna waxaa lagu keeni doonaa Maraykanka. Sidiina baa dhacda, saaxiib yaal, oo dhowr daqiiqa kadib containerkii baa imaaday, $1000 buu iga qaaday. Sidiina waxaan ku galay containerkii. Intaan containerka gelinna waxaan weydiiyey Axmed imise saac baan soconayaa. Wuxuuna igu yidhaahday niyo safarkaada dhowr maalmood buu qaadanayaa, maxaa yeele Mexico iyo meeshaad u socoto oo Santiago waxay isku jiraan masaafo aad aad u dheer. Muuse wuxuu leeyahay, saaxib yaal, safarka Ilaah baa noo fududeeyey, sidaana baa Maraykan ku tagay. Markaasaan cagaha u dhigay, waxaan wacay saaxiibkii Axmed. Saacado kadibna isagoo gaarigiis wata ayuu ii imaaday, wuxuuna igeeyey gurigiisii. Si fiicanna familkiisi way iisoo dhaweeyeen, xitaa wuxuu siiyey qol, saaxiib yaal. Waxaan usoo bandhigay in asaasna shirkad taasoo qaabilsan dalaalnimada, weliba aan beegsano ardayda jaamacadaha dhigto, kuwaasoo badanaa aan haysan meele ay degaan. Haddaba isla maalinka anagoo aadan jaamacadda sidaa ardayda usoo wareysano ayaa waxaana qabteen booliska, saaxiib yaal. Dukumentiyadeena iyo baasaboorradeenana weydiiyeen. Axmed wixii isugu sitay. Aniga markay weydiiyeenna xoogaha anoo ta'ta'leynaya markay arkeen ay sida ay igu qabteen, saaxiib yaal. Halkaana waxay iga qoreen informationka siday waddanka kasoo jeedo ay igu tarxiilaan, balse aniga waan u ooyo, hase ahaatee oohinteeda waxba way kasoo qaadi waayeen. Oo dhowr maalmood kadib waxay u tarxiileen magaaladii ama waddankii aan kasoo jeeday. Run ahaantii aad iyo aad baan u korbooduu leeyahay Muuse, hase ahaatee qadarka Ilaahay iyo wixii uu qoray ayaan u hogaansanaaday. Waxaana go'aansaday familkayga inaan soo raadiyo, oo mootada laba luguleedaan qabsaday. Sidii baan waxaa ku tagay tuuladii. Gurigeena markaan soo hor istaagana waan garan waayey, cayayaanka iyo boorka ka buuxo ayaan la yaabay. Oo familkayga ma garanayo meeshay aadeen, ma nool yihiin mise way dhinteen, kama warramo. Haddaba waxaan u tagay Beder, ninkii dukaanlihii ahaa, oo markuu sidaan ii arku u istaagay, wuxuu dhaha niyo Muuse, adiga miyaa? Waan ku raadinayay. Lacag aad aad u fara badanna sidaa buu igu soo dhigay miiska. Lacagtaasna waxaa lagu qiyaasayay, saaxiib yaal, $15,000. Waana lacagihii aan aniga soo diri jiray iyo sidoo kale lacagihii uu soo diri jiray ninkii aan u shaqayn jiray, ninkii rootigii samayn jiray. Ilaa hadda ayuu soo diraa. Taasuu keediyey ninkan Beder lagu magacaabo oo ammaanada aad iyo aad ugu fiicnaa. Lacagtaasuu hal mar gacanta iga saaray. Haddaba aniga run ahaantii waan farxay, balse waxaan ka murugeysanahay familkayga meeshay ku dambeeyaan ma garanayo. Oo musiibadaas waxaa dareemi kara oo keliya qof familkiisa waayey. Haddaba anigoo isla magaalada isaga bax ayaan waxaa la kulmay wiil yar. Wiilkaasna wejigiisa iguma cusbeen, waana walaalkii, saaxiib yaal. Oo wiilkii baa waxaa bilaab xoog inaan qabto, isagana wuu qeyliyo, wuxuu leeyahay alla tuugo iga qabta, alla tuugo iga qabta. Dhammaan dadkii guryihii joogay ayaa soo baxay, waxaana ku jiray, saaxiib yaal, dadka aabahee. Aabaheena wejigay wuu gartay, wuu igu soo ordo, hab buu isiiyey. Kadibna maalinka farxaddaan farxay lagama sheekeyn karo. Oo anigoo wareysan rabo ayaa wuxuu iga horkeenay niyo maxaad u istaagi weyday maalinkan gaariga kuu soo cersanayay, maalinkaa hoonka ku gargaraacayay maxaad u istaagi weyday? Oo ma xasuusatay markii koowaad markuu tahriibayay gaariga soo cersanayay hoonka ku gargaraacayay wuxuu ahaa aabihii. Oo isla maalinkii uu go'aansaday Muuse inuu tahriibo, aabihiis ayaa soo laabtay. Qadarta Muusena Ilaahay baa qoray, taasaana waxay keentay inay is arki waayaan. Haddaba Muuse aabihii soo hadlaya wuxuu dhahay maalinka xigta ayaa waxaa maqalnay dhowr qof inay gaari la godoontay eena halkaa ku geeriyoodeen. Anigana waxaan isleeyahay dadka inaad ku jirtid, sidaana waxaa kugu haysanay inaad dhimatay. Aabaheena si fiican baa isku wareysanay, waxaana gadaal dambe ka ogaaday keladiis inuu soo iibiyey sida familkan nolol fiican ay ugu noolaadaan. Gurigaana keladiis ayuu kusoo iibiyey, saaxiib yaal. Markuu hadlayay oo ii sheekeynayay rafaadkii aan soo maray, dhibaatada waan iska hilmaamay, oo hab baan siiyey oo aad iyo aad baan ugu duceeyey Ilahay inuu abaalkiis siiyo. Haddaba waxaan weydiiyey hooyada meeye. Wuxuu dhahay hooyada way xanuunsan tahay oo beerka laga hayaa. Anigana markaan damcay beerkayga inaan u jaro, dhakhaatiirta waxay dhaheen labadan beer isma waafaqayo, qalliinkaasna lacag fara badan buu u baahan yahay. Oo lacagtii $15,000 ah haystay ayaan farta ka saaray. Isbitaalkana sidaa baa ku tagnay. Dhakhaatiirtii beerkayga markay baareen waxay dhaheen labadan beer way iswaafaqi kartaa, oo sidii bay igu qaleen. Qayb beerkayga ka mid ah.
Ayay soo jareen, hooyadiina ku tallaaleen. Qaarkiin oo dhakhaatiir ahna waxay ka warramaan beerka iyo sanbabaha haddii la qalo qof lagu tallaalo, adig qaybta lagaa qalay way kuu soo baxaysaa oo yacni caadi bay iska noqonaysaa. Marka wax saameyn ay kugu yeelanaysa adigana ma jirto, qofna sidaa baad ku badbaadisay, maxaa yeele beerka wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka Ilaahay ku abuuray. Haddaba dhowr maalmood qalliinkii kadib hooyadiisaa soo kacday, Muusena sidaa bay hab isku siiyeen. Isbuuc kadibna dhammaan familka oo wada fadhiyo oo halkaa ku qoslayo ku qadaynayo ayaa Muuse waxaa soo wacay saaxiibkiis Axmed, wuxuuna ku dhahay: "Niyo, waan ku raadinayay, nambarkaadana dhowr jeer baan soo waca, wuu ii geli waayey. Haddaba waxaan kuu hayaa war aad ku farxaysid. Isla maalinka aad iga tagtay waxaan bilaabay ganacsigii ama businesska aad ii sheegtay, waxaana kareeyey dhowr guri. Arday fara badan oo Carab ahna way ka faa'iidaysteen guryahan, lacag fara badanna kambanigeena oo soo xareysay. Waxaana go'aansaday, maadaama fikradda adiga iska lahayd, lacagtan kala bar, qayb ka mid ah in adiga ku siiyo, qaybna aniga qaato." Muusena wuxuu leeyahay: "Ilin baa iga soo daadatay oo waxaa soo xasuustay ninkii muufadii iyo rootiga samayn jiray markuu i dhahay ganacsiga u fiican aad samayn kartid waa inaa Ilaahay yani ganacsi la gashid, markaad sadaqaysatid Ilaahay lacagtaada uu ku baarkeenayaa. Taasaana waxay keentay 15,000 oo doolar inaan iska helo, hooyadii ay fiicnaato, familkaygana aan helo, anoo gurigayga iyo familkayga la joogana bil walba lacag aan shaqaysanin ee iisoo dhacdo." Haddaba saaxiibayaal, qisadeena caawa bartaani ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysatay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, comment fiican igu soo qor. Qof walboo comment muuqaal ka dhiibto magaciisii maskaxdan ku save garayaa.